Aan u baahnay ma jirto. Maxaa idinka baahana? Tugee intaan Dhulbaanta dhexdii kugu balansaa madaxa kaaga jiraan laba caliskaa weydiina. Mabda'an madax duubashada, mabda'an Laascaanood ka socday yaa ka dambeeya? Anaa caawa kuu qiraya. Haddaad iga hor timaado, hooyada iyo dhilada ku dhashay baan wasiya. Now anaa ku leh waxyaalo badanna bannaankaan soo dhigaya oo Dhulbaanta aniguma baahni. Anaa hadda ku dhahaya, haddii Firdhiye soo noqon waayo, ama Puntland baad noqonaysaa ama Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan salaamayaa. Ninka aad halkaa ku arkaysaan waa nin Dhulbahantaa, lugtuu ka xidhan yahay. Mid kaloo Dhulbahantaabaa wuxuu leeyahay annagaa ah dadkii dadka madaxtuubka ku leyn jirnay, sida oo kale annagaa Dhulbahantaa kale addoomma noo ahaanaya. Bal arrinkaasaa dhowr erey ka odhanayaa, iyo sidoo kale ficilkaasi waxa uu yahay, iyo waxa dabcan jaahilnimada ka muuqata, iyo dabcan gunnimada iyo dulmiga ka muuqdana dhowr erey baan ka odhanaya. Bal sawirka isaga waa aragteena, waxba sawir laguma celceliyo. Bal waxaa ila daawataan nin dhalinyaro ku diganaya oo Dhulbahantaa kale ah. Bayla daawada.
Waa isku dhammaatay. Dhulbahantow, ama ey rabaayaysan ii noqda, ama ey aan gacanta ku haysta noqda, ama ciddii kaleyda aad doonsanaysa ma jeerteen iyo Isaaq odaya u ogaada. Anaa hadda caawidin leh, iska taga, cid aan u baahnay ma jirto. Maxaa idinka baahana? Tugee intaan Dhulbaanta dhexdii kugu balansaa madaxa kaaga jiraan laba caliskaa weydiina. Mabda'an madax duubashada, mabda'an Laascaanood ka socday yaa ka dambeeya? Anaa caawa kuu qiraya. Haddaad iga hor timaado, hooyada iyo dhilada ku dhashay baan wasiya. Now anaa ku leh waxyaalo badanna bannaankaan soo dhigaya oo Dhulbaanta aniguma baahni. Anaa hadda ku dhahaya.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Haddii aan sawirka ku horeeyo, sawirkaasi waa sawir ay ka muuqato dulmi, waa sawir ay ka muuqato in xarun jaahil waxaa lagu sameeyey, waa sawir ay ka muuqato waxaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad nasabi ay samayn karaan. Ragga waa la xidhaa oo raggu xadhigga u gayaa, laakiin silaca ma geyo. Inaad nin lugta ka xidho sida nin waalan oo Ilaahay damiirkiisii ka qaaday waa arrin dembi weyna, waana dembul kabiir weeye. Waxay ku tusaysaa jaahilnimada halkaa taalla, waxay ku tusaysaa waxaan idiin sheegay jaahilnimada ahayd. Marka qof wax loo dhiibayo waa inuu qofkani caqliyan u dhamaystiran yahay, oo qofkan marka lagu leeyahay cilmi inuu leeyahay, xataa haddii aan wax yar kaaga soo qaato, waa inuu aamis garanayo qofka waxa caafimaadkiisa wax u dhimi kara iyo waxaan caafimaadkiisa wax u dhimi karin, waxa saxda iyo waxaan saxda ahayn. Waa marka aan dee luuqadda qaawan kugula hadlo ee u liidata. Maanta nimankaa meesha haystaa inankaa yar lugtay ka xidheen, meel jeelana wuu ku xidhan yahay. Haddaba su-aasha aad doonaya inaa idin weydiiye waxay tahay, weli miyaad aragteen intaad adduunyada marayseen qof la xidho lugta laga xidhay? Weligaa miyaad aragteen? Jawaabtu waa maya. Waxay ku tusaysaa inay gumeednimada iyo waalida iyo nacasnimada ku tusaysaa. Marka qofka lugta laga xidho maxaa ku dhaca? Marka qof miyir qaba oo maankiisii qaba lugta laga xidho, waxa wuu dhow yahay inuu waasho. Aakhire iyo adduunkana waxaa la weydiinayaa qofkii waxaa sameeyey. Macnaha qofku marka uu nin markuu nin aad xidid ku dhufato oo uu xididkii u waasho oo uu damiirkiisa tago, qofkaa boqolkiisa halaad waa lagaa qaadaya, waayo adaa waalay ninkan, inuu waasho adaa sabab u ahaa. Bal ka waran qofaad psychology ahaan sidaan aad uga dhigtay isa imika ninkaa xidhan iyo ninka majnuunka ah ee waxa weye meelaha isagu Ilaahay damiirkiisii dar Ilaahay uga qaaday maxay ku kala duwan yihiin? Midda kale, meesha lugta la yskaga xidho adduunka waa halkee? Meesha lugta la yska xidho ee qofka marka la leeyahy waa la xidhay lugta laga xidhaya waa xaggee? Markaan idin leeyahay meesha jaahiliin baa qabsatay.
Meesha dad dhintay baa qabsaday, meesha dad aan nasab ahayn baa qabsaday, waa waxaasoo kale. Maanta ninkaasi hadduu waasho, aakhire iyo adduunkaba waxaa loo haystaa firdhiya. Ilaahayna firdhiyuu haystaa, adduunkana firdhiyaa loo haystaa. Weliba waxaan aaminsanay inuu maskaxiya ninkaas wuxu noqon karo 100%. Markuu habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, 3 caana maal ama 3 maalmood iyo 3 habeen sidaa u xidhnaado, ninkaa caafimaadkiisa uu ku daynaya. Macnaheedu ma aha aniga waxba hay waraysan. Aniga haddaad ii aragto Isaaq, Dhulbahantaa kale waxbartay weydii. Waxaad tidhaahdaa, bal xadhiggan macnee ku dheh, xadhiggan qaabkana macnee. Adduunka weli waar kuwii Dhulbahantee maxaabiista ahaa lugta lagama xidho. Kuwii Ceergaabo lagu qabtay saacadi yaraaye Ceergaabo ay joogeen si sharaf iyo karaamo lay u noolaayeen. War adduunyada lama arag qof lugta laga xidhay. Ninku markuu waasho ayaa lugta laga xidhaa. Marka dee ogaada, waa waxa noocaasa. Waxaad isleediin maxaabiis bay hayaan, waxbaad kala doodi kartaan. Waa dad aan nasabba ahayn, waxaan nasab ahayn oo aan talo lahayn oo aan caadi ahayn weeye. Macnaheedu Dhulbahantena ma aha ee waa ninkaa talada hayo weeye. Waxa ummadda saa u gelaya waa ninkaa weeye. Ilaa waxba ayaan kusii dheeraanin, waxaan doonayaa inaan qaybta labaad u galo. Ninka halkaa ka hadlaya waa nin caana oo Yurub jooga, wadamadaa sharcigaluu jooga. Ninkaasi wuxuu leeyahay qabiilkayagaa madaxduub samayn jiray. Adduunyada cid kastaa way og tahay marka system waxa weeye iyo cid ay islaynayso ee systemkii meesha haysto, cidda systemka fool xumaysa inay tahay cidda la dagaalamaysa. Cid kastaa way og tahay, sirdoon kasta iyo cid kastoo dowladnimada aqoon u leh weydiiya, waa la garanaya. Marka imka dad madaxtuub lagu laayo, maxaa meesha ka jiraa laleeyahay? Marka waa la isweydiinayaa, yaa meesha ka taliya? Dowlad noocaa iyo noocaasa ka talisa. Yaa ka soo horjeeda? Qolo magaaladalaa ka soo horjeeda ama kuwa magaaladala qayb ka mid a ka soo horjeeda. Systemku waa sidee? Systemku waa system dimuqraadi ah oo noocaasa. Yaa dhibaato? Muxuu systemkani doonayaa? Inuu dadka soo jiito oo xuduudkiisa gaadho. Yaa xuduudka in la gaadho diidan? Waa kuwan jabhadda ah ee meesha diidan. Markaasaa waxa suurtagalka iyo waxa kale loo gudbayaa. Waa la macnaha waa la fahmi karaya waxa meesha ka socday. Marka waxa weeye ninkaa dhalinyartaa Yurub in lagu dacweeyaa muhiima. Ninka sidaa u dhaqmaya ee sidaa dhiigga u caddaysanaya, waxa uu horta ku faanaya waa dhiig Dhulbahantiya inaadeeradii. Laakiin xataa tootaliba in la dacweeyo oo dowladda Somaliland ay arrimaha noocaasa la socotaa muhiima. Oo ninkani wuxuu sheegayaa waa xog dhammaystiran, waana nin la garanayo, waa nin la garanayo. Waxaa la idhahdaa, inkastuu iska xabagle yahay oo damiirkiisu dee qofku hadduu xabagle noqdo ama hadduu khamrigiiyo waxa aad u badsado, qofka maskaxiyan ma dhamaystirna oo balwaduhu sax ma aha. Balwado badan buu isticmaalaa. Kaysaa la idhahdaa, waa Dhulbahanta, waa Jaamac Siyaad. Waxaan aaminsanahay arrinkaasi inuu arrin caddayn low yahay oo lagula xisaabtamo. Ilaa dadka dhintay Somalilander bay ahaayeen,